Annaga ganacsatada Gaarisa haddaan nahay, khaasatan Suuq Mugdi, aad iyo aad ayaan u rafaadsannahay for the last 8-dii bilood oon soo dhaafnay. Waxaa dhibkaas noo keenahayana waxaa weeyaan leadershipkii municipality uu u weyn yahay ninka la dhaho Maxamed Xasan, AKA Nunow. Nunow town managers xafiisahan ugu horreeyeen town. Asaga markii uu umaaday, dhibaatooyin badan ayaan kala kulannay oo aan ka shaqaysan la'aanahay. Xafiisadii ma tegi karno. Xafiisyada markaan tagno, xafiis nooma joogo, mana na soo maalintuu joogana ma helno sidiisaba, because of dad asaga u shaqeeyaan ayuu xafiiskiisa unbuu u ogol yahay inay access gareeyaan. Hataa haddaan geysano caawimaad, wax noogala qabto ma jirto. Midda labaad, Suuq Mugdi derbigiisan banaankiisa oo dhanba wuxuu ahaa parking lot. Parkingkii oo dhanba private individuals aa qaateen. Nin walbo derbiga ka soo horjeedo wuxuu leeyahay annaga askal ana iskale barbara barbarana noo dhexeeya annaga iyo ganacsatadaasayto. Waxay sameeyeen municipal la tegaa, waxaa la sameynaa underworld underhand exercise. Meeshii lacag lagu kala qaybsanaa, municipal waraaq ayay soo bixinaysaa, waxay leedahay meesha waxaa iskale heblow iyo heblow. Nin unbaa noo imaana private ganacsatadii masaakiinta ahaa wada fadhiday, maamooyinkii si loo soo waday. Hadda waxay marahaysaa meeshii la dhahayay Soko Mujinga. Soko Mujinga yaa maamooyinkii hadda gedgedanahayeen cambadii yaa loo imaaday ayagoo war haynin. Habeen intaan kale, maalin intaan kale galbanaan habsalaadeedina soo kacna, wixii oo dhismo meesha ku dhisan tahay. Waxaasoo dhanna waxaa noo keenahayaa the municipal boss oo Nunow la dhaho, lagu rafaadsan yahay derbigoo dhanba. Say u socotana derbigoo dhan waxaan aragnaa inay gacanta uu ka baxayo. Midda kale waxaa weeyaan ganacsi Gaarsa Primary oo suuq kale laga furay oo hoggaan ay ka tahay municipality, waayo waxay qaadanahaysaa shilimaad. Gaari walbo meesha soo istaago oo reja reja ku gadanahayo, cambadiya meesha la keenay, cabbage-kiya meesha la keenay, waxaa la keenay qarihii. Meeshii annaga aan alaabteeni kusoo degaysoon geysanayni yaa laga bilaabay ganacsi oo tafaariiq ah. Suuqi weynaa waa laga soo guuray, wax noo imaado ma laha. Dhibkaasna waxaa noo keenahaysaa municipality. Waxaan codsanahaynaa county governmentka, aan ka codsanahaynaa, maadaama aan annaga intaasoo managers aan la soo shaqaynay, dhibna aana ku arkin ninkanaytow, ma kasayno kan xafiiskii horta uu joogay, maba fahamsanaba shaqadiisa, mana dareensano sidii shaqada loo qabto. Waa unprofessional man, because meesha uu joogo annagu noo hayaa shaqadaasaytow, laakiin taa kama dhaadhacsano. Waxaan arkahaynaa nin environmentka ganacsiga nooga dhigahayo very harsh, aana ku rafaadnay. Waxaan ka codsanahaynaa county governmentka si deg deg ah. Aad bay u ilowday county governmentka municipality, warka ma hayso. Annaga waay waxa meesha ku rafaadsan. We are the people on the ground oona ku sheegahayno waxa jiro. Waxaan codsanahaynaa municipal entirely ee managementkeeda plus Nuno uu u weyn yahay. Waxaan kaa codsanahaynaa, Governor Nadiif Jaamac, within 7 days ninkaasayta inaad naga qaadid, action aad ka qaadid. Haddaad ka qaadi waysiin, county government ee act gareyn wayso, Suuq Mugdi waa lafdhabarkii canshuurta. Canshuurtaan bixinaa, canshuurtanayto servicekeedaan rabnaa inaan helno. Servicekeena haddaan aan heli weyno, annagana canshuurtaasayto we will withhold wax canshuur. Waxaan mobilize garaynaynaa ganacsatada Suuq Mugdi. Aan leenahay hal shilin oo Suuq Mugdi ka baxa yaa la arkin. Waxaa arkahaysaa meeshan waxaan ku haynaa warqado ka soo baxeen municipality. Middan waxaa weeyaan municipality aan ku bixinay lacag 3,000 oo shilin oo ku ah municipalityna ay naga qaadatay. Meeshaas waxaa ku qoran detailskii aan lacagta ku bixinay. Tanna waxaa weeyaan agreement for operating stall at the market municipality. Warqadan waxayna tusinaysaa in maamooyinkan ay xuquuqdii municipal ay meesha ku ganacsanayeen ay ayaga u leeyihiin municipality. Ayagoo warqadahan bixiyeen yaa waxay sameeyeen salaadii maamooyinku iska baxeen, alaabtii ay xirteen yaa salaadii waxay u imaadeen alaabtoodii oo la riiqay, guryahoodiina la jejebiyey. Warqadanayna haystaan, waxayna ka soo baxday municipality. Waa cadaaladda ugu xun adduun weynaha. Maamadanayto waa maama meeshan ka baxsan hayso ilmaheeda school fees, ilmo idinna ku korin hayso. Marka municipality waxay nagu samayn hayso is not something aan u dul qaadan karno, aan u dulqa waa dulankii ugu weynaa. That waxay tusinaysaa lack of unprofessional and incompetent leadership inay ku jiraan municipal. That is why aan u cabanahaynaa with immediate effect entire leadership municipal uu weyn yahay Nuno in laga qaado xilka, or else annaga canshuurna lagu imaanaya Suuq Mugdi. There is no way until we see the change of this lead.
Magacaydu waa Maxamuud.
Waxaan ku jiraa guddiga Suuq Mugdi. Sida aad la socotiin, suuqa dulmi fara badan baa ka jira. Dulmiga u koowaad waxaan ugu hayaa ninka la dhaho Nunow. Ninkaa dhibaato badan buu suuq u geystay. 8 bilood buu ofiis ku jiraa. Ofiiska waxaan aaminsanayn, maaragtay, markuu soo galaayay nin oo Bucul la dhaha ayaa gacanta ku hayay. Si fiican buu maamul fiican uga socday. Bucul siduu howsha ugu jiray, asaga ayaa Bagdhow laga soo geliyey. Maalinkii Bagdhow uu ka soo galay ilaa maanta la taagan yahay, suuqa ayuu dulmi weyn ku hayaa. Maxaa yeelay, perimeter wardka oo Suuq Mugdi uu iska leeyahay, oo asal ahaanna suuqa uu leeyahay, kuddi lacag ayuu dhaafsaday, wuu gatay. Maamooyinkan hadda meesha taagan guryahooda habeennimo ayaa la jijibiyey, alaabtooda waa la boobay, qaar maaragtay way jajabtay, qaar banaanaha laga qaatay. Meeshii habeennimo 4 sac habeennimo shaqada lagu bilaabay, waaga markuu beri idoo dhisan umaan la arko un. Haddii subaxii ay imaadaan, wax alaaboo meesha u yaalla ma laha. Intaasoo sano ayay suuqan degnaan kutoka meesha iyada oppositekeeda waxaa iskale Saalimiin la dhahaya iskale. Waa nin la kasayo oo caan eh, weligiisna kuma soo xadgudbin. Saalimiin alaabtu hata uu xareyn jiray, weligees muu dhihin jidkan wixii xag ka jira ani malihi muu dhihin. Marka perimeterka wardkaasito waxaa iskale Suuq Mugdi. Meeshii ayada ahayd ayuu maaragtay lacag uu ka bixinaya, uu asaga uu gadanahaya. Masaakiintan lacag buu ka qaadanay, xag uu ka wareegi, nin buu dhihi kaala soo gado, lacag buu ninkana ka qaadan. Ninkaa dhibaato badan buu nagu hayaa. Waxaan ka codsanaynaa governor. Governor, saan ogsoonahay, iyo deputy governor Cabdi Dhaqane, dhawaanahan dhanba waxaa samaynaysa municipal council meelo badan ka samaynaysay, starting from Balambala to maalin hore Madarakaydayda ugu dambeysay Habasweyne. Municipal council buu samaynaya. Municipal council waxaa u samaynaysay in adeega bulshada, dadweynaha iyo shacabka aad isku soo xirtid. Laakiin waxaan aragnay municipal councilta midaan Gaaris ah inayba dadka cunayso oo wax adeeg aanan ku qabin oo wax maaragtay faa'iide ayna soo gelinayn. Suuqa xoolaha waa laga cawaadahaya, reer Suuq Mugdi way cawaadayan, entire Gaarisa mzima municipal council way ka cawaadaysaa. Nadiif Jaamac iyo Cabdi Dhaqane, waxaan ku leenahay, walaalkan macan, ee arrintan arrin culus waay. Ninkan shaksiyan Nunow inaad xil ka qaada ma ogi, wax faa'iide uu meeshan uu keenaya male. Totally municipal Garissa wayna failgaraysay. Wax aan ku qabno male, faa'iidana kuma qon. Bulshada umay cunhaysaa, dadka ay cunhaysaa, wax dhib oo inoo geysata ma, wax faa'iido inoogu keenta ma laha. Marka waxaan leenahay, af wala jir baan ku leenahay. Soomaali waxay tihi barorto ayaa baroro badan qurmisaa. Wana governor, shaqo badan baa qabanaysaa, waa dadaalhaysaa, municipal baa samaynaysaa, laakiin midda Gaaris eh way kaa dhimatay. Tana ayaana maaragtay ku qurmin haysaa oo shaqada adi aad qabanayso kaa hadlaynaysa. Kwa hivyo waxaan ku leenahay, ninka Nunow la leeyahay iyo intii la shaqaysaba waa inaad xilka si deg deg aad ugu qaado, because that man is a corrupt leader. Nin hadduu mar uu shacabka kusoo noqdo uu dadka cunahayo, uu dadka cunayo habeen iyo maalin dadka cunayo, ninka asaga faa'iide ma laha. Marka anaga waxaan leenahay, haddaan reer Suuq Mugdi aan nahan, arrinta dadkan waan garab taagannahay, habeen baan garab taagannahay, maalin baan garab taagannahay, hooshan iyada ah waan garab taagana, waana ku dhimanaynaa. Nunowna waxaan leenahay, officeka waa inuu ka tago si deg deg eh, waa inuu officeka uga tago. Haddaad Nuno office ka qaadi wayso, annaga qodo arrin badan baa noo furan. Reer Suuq Mugdi ahaan waxaan bilaabaynaa maandamaano oo ammaan ah oo ninkaas shaqada looga bixin lahay. Haddii taa iyada ay maaragtay aan taasna waan samaynaynaa. Assemblygana hadda naftiisa hadda wuu xiran yahay. Fasax markuu ka soo noqdana impeachment motion bo ninkaan aan ka geynaynaa. Waraaqo badan baan qornay, waxyaalo badan baan qornay. Ninkan wax weji le ma aha, wax maaragtay dadka walaala muslimiinta unaxariisanaya ma aha. Dulmi iyo fidna ayuu soo wadaa. Marka dambe dulmiga iyo fidnada waxay isku bedela dagaal, in lasla dagaalo, lisdilay noqonaysaa. Marka dhibkaa kudi ninkan asaa ka talinahaya. Ninkaa inaan la qabtaa ayaan governorga iyo Cabdi Dhaqane deputygiisa aan maaragtay aan ka codsanayna.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Magacayga maxaa la yidhaha Mahad Siyaad Xaaji, guddiga Suuq Mugdi, in badanna kusoo jiray Suuq Mugdi, ganacsada ka ah. Maxaan dacwo ka nahay maanta municipality oo dhib weyn noo keensatay. In badan baan la soo shaqeynay municipality. Dad akhyaar oo aad u wanaagsan baa ka horeeyeen ninkan maanta ku jiro guddiga oo la yidho Nunow. Maxaan aad iyo aad maanta u cambaareynayna Nunow, maadaama municipality suuqan in badan aan la soo shaqeynay oo dadkii suuqan waqti dheer ku jirana aan nahay, oo walbana ani 99%, 100% Suuq Mugdi waxaan ku jiraa 24 sana. 24 sana ani intaas aan ka soo shaqeyn jiray Suuq Mugdi. Maamooyinkan kuddi waxaan u maleeyaa wax aan la soo shaqeyna ma leh, wax ay garanayn ma leh. Anoo ilmo yaraa meeshooda ka soo shaqayn jiray, ilaa hadda cimrigan aan ku joogaa, ilaa nin ganacsada aan ku noqday, suuqna xil aan u qabto, guddi chairman aan u noqday. Hadda maxaan aad u cambaareynayna municipality. Maamooyinkii anoo yar oo saqiir ah meeshood ka soo shaqeynayay oo bil sanad leylina 3000 oo shilin ka qaadayeen.
Oo markay diiwaangelinaynan 10 10,000 laga qaaday ayay warqadan haastaan, ayay maxay sameeyeen inay lacag kaloo ka xoog badan ay qaataan oo Nuuna uu qaato oo ayagana habeenbar wixii alaabtoodii oo maal fara badan aan og yahay shaqaday hayaan oo shaqo yar inaysan ahayn inay tarata la geliyo oo meeshana guryaha habeenbar la dilaaciyo. Ninka tuugga ah waxaa waaye waa inuu hadda habeen umuu qaraabdaa, xalaalna iftiin umaa la qashaa. Waxaa la rabay maalin inay imaadaan dadkaa la jajabiyo wixii dadweyne arkaayo, hadday meesha leeyihiin ay dhistaan. Laakiin habeenbaraa la amaaday, lugtaa la mariyey, ami masaakiima ahaayeen, habeenkii waa la dilaaciyay, guryo baataa laga dhisay. Taa cadaalad ma aha. Waan garab taaganahay, waa dad walaalahayna, ama gaal ha ahaadaan ama muslimiin ha ahaadaan, isku dhex jiraan. Waan garab taaganahay maadaama guddiga Suumugdi aan nahay. Teena guddi markii la yahay waa lasii kala xoog badan yahay. Anoo kalaa Suumugdi ku jira 24 sanaan dhex taagan suuqan, waxaan kala garanayaa midkii mugeeniga oo cusuban iyo midkii had soo galaan horaan ku jiraan kala garan. Maamada meeqaa sanaan iskala jirnay, waa maamo bokome, intaas sana ana u xamaali jiray. Middan iduqdan waa kadaalika. Tan 1997 suuqan intaasoo meel uu soo maray, afar suuq baan soo marnay annaga. Taariikhda Suumugdi aan gacan niisayn. Suuqa u koowaad meeshaa galey lagu shiido bay ahayd, first community ka soo horjeedo. Waan soo guurnay meesha Safanaana had oo gorofad laga dhiga amaanay. Waan ka soo guurnay, Suumugdi aan soo galnay, waa nala jijibiyey, meeshan society amaanay, haddana suuqaan ku laabanay. Intaasba Suumugdi waan dhex taagan. Weligayna wax dadkaas ganacsadaanaya oo masaakiimo ah oo ilmahooda u xamaalayaan oo dulmay maana arkin. Laakiin dad warqadihii la siiyey oo municipality siisay oo iyaga inay leeyihiin aqoonsan. Haddana sariir baan ku leeyahay Suumugdi, sariirtayda Suumugdi aan ku leeyahay municipality ay siisay, canshuurna waa iga qaadaa. Hadduu intuu caawa maado beri u jijibiyo, maxaan dareemi karaa? Waa xumaata aad u weyn iyo dhib weyn baan dareemi. Dadkan maxay arkeen markaa? Inay ahayn dad oo ma aragtay laceefe oo tabar qabin oo shisheeye ka amaadaan inay ay arkeen. Haddii dadkaas oo kale waa dadka u dha Ilaahay loo gargaaro, isku naxariisto, markaasaa nin naxariisani. Laakiin meeshan waxa ka jiro wax yar ma aha, municipality waxa ka jira wax yar ma aha. Wayna kala yihiin nimanka, niman fiican way jiraan, sidii Soolo oo kale, wiil Salamaan la dhihi, maasha Allah, nin wanaagsan waaye. Warqadahan baa saa siiyey, ayaa siiyeen say sheegayaan iyo Abdi Xasan. Haa, awood umaa loo sheegtay, nin buu ka soo qaadanaya 200, 300, lugtuu marinaya Nuunow. Ani arrintaas cambaareynayna. Mudanaha Governor Nadiif Jaamac waxaan ka codsanayaa, maadaama nin maslaxa badan oo wanaagsan aad tahay, dadka xaqooda ina loo soo celiyo, anagana guddiga aan nahayna aan garab istaagno. Ninkaas Solowna meesha Nuunowna meesha in laga qaado bataatan waan cambaareynayna. Kama uko na ubaguzi, atoke hapo, aende kabisa. Mtu mbaya kuna ubaguzi, sisi hatutaki. Nunow, Nunow meesha in laga qaado, because dad badan oo nin qurax badan oo qiimo badan oo buxu la dhigaa nala shaqeeya anaga, oo in yar uu sii hayay si fiican noola adeeganayo. Anaga Nunow waan cambaareynayna, falkuu ku dhaqanayna fayar ma aha. Woolkaasoo dhan oo banaanka su u soo galay saa u joogno, waxaan arkaysa niman iska socdaan oo lacag aruursanaya. War intee ka amaateen? Ma garanayna, oo nala soo diray leeyihin. Ma rabna arrin noocaas in mar dambe inay dhacdo. Ani amni baan rabnaa, nabad baan rabnaa, dadkan masaakiimaha xaqooda inay helaan baan rabnaa. Ani meesha hadda maxaa un doodaya mihi inaan qaato, laakiin maxaa waaye, mas-uul baan ka ahay suuqanaa, mas-uul ka ahay, ayagaa mas-uul ka ahay. Markii wax yar ku dhacaan inay muus ordayaan, dadna ma dulmaan. Marka xaqooda in loo soo celiyaan rabnaa. Dad kale xaqooda u soo celiseen, gabdho kaloo saa loo dulma hadda ka hore, gabdhahan masaakiimaha codkooda in loo soo celiyo. Wax u hadlay laheen haddii qof xoolihiisa xalay intuu xirta ka tagay oo tarata la geliyey, intuu wax ka bilaabi, nin hurdaan la gale intuu wax ka bilaabi. Marka walaalayaalow, aniga waxaan cambaareynayna municipality batatan ba anaga walban ninkan una la dhixin xilka laga qaado, dad aan isla shaqayn karno nala keeno, dadkana xaqooda ay helaan. Laazim waxaa weeye nin kasta inay xaquuqdiisa la ilaaliyo. War waxan waa adduunye waaye, adduunyadana sideed badan waa maalimo. Haddaa leeda waan kaa xoog badan yahay, dulmi waxaan ku qaadi iyo laaluush baa waxaan ku qaadi, meel aa geyn ma leh. Ilmahaada ogeyni kansaa dabadka geli, hooyadaabaa ogeyni ishaa ka soo dhici, adaa cuni dabadaa barse kaa geli, maxay kuu tari marka? Ama sokoraa kuu dhici, maxay kuu tari marka? Walaalayaalow, anaga waxaan cambaareynayna Nuunow. Nuunow waan cambaareynayna. Xoolaha dadka aa qaadatana u celi, adana meeshan coordinator ka ah, dadkana guryahooda iyo xaqooda u soo celi. Haddaan guddiga Suumugdi aan nahay oo wakti badanna aan suuqan aan joognay, oo haddana dadkii aqoonta lahaa oo suuqana wakti aqoona oo suuqan dadkan dhood to dhood u garanaya ani waaye, dadkaas umaana xilka loo dhiibay, dadka xilka loo dhiibana kamid baa ahay. Waxaan rabnaa in ninkaasaydo nagala tago.
Naitwa Nashehe Koshi. Naitwa Nashehe Koshi. Hapa sokoni sijakuja leo wala jana, nimekuja kitambo sana, mwaka 2003.
Wakati marehemu bwanangu ameshafariki, nikatafuta namna ingine ya kutafuta, nikaja hapo sokoni. Nilipokuja hapo sokoni, makati nilipokuja Mzee Salamini ako hai. Tumeishi na yeye pale, hajatufukuza, tunauza mbele yake, hata manyumba hajajenga amalize, hajatufukuza, anakaa na sisi vizuri mpaka Mungu akamkumbuka Mzee Salamini marehemu. Haya, huyu mzee na wengine baadaye tunasikia kama, "Hey, hapa tutaondolewa, hapa tutaondolewa," lakini hatuelewi tutaondolewa na nani na imenunua nani, hatujui. Tukakaa, si kitambo, ni juzi, sehemu ingine mara imeshajengwa, vyombo imetupwatupwa, ikang'olewa, mizigo yote imesambaratika. Haya, sisi nasi mahali ni kwako, nimewacha maembe pale, yameiva hayo maembe, nikasema ukishikashika maembe yataharibika. Hapo hapo najua ni kwangu, maana hata kama ni nyumba ya kurenti unapatiwa notice. Sisi tumejua kesi iko kotini na bado haijaisha, lakini amekuja akang'oang'oa na kutupa miti na kutupa bati. Maembe yangu pia yametupwa, sina mbele, sina nyuma, roho imenipasuka. Mara akatuita akasema, "Njoni nimupatie chai, unitemee mate." Yaani, kwa vile hiyo pesa kwa ajili nimeichukua, ni kweli niko na shida kabisa, maana maembe yametupwa, sijui nitakula nini. Ndo sasa nikaichukua hiyo pesa kama chai. Sisi tunajua ni chai, amesema ni chai, mnitemee mate kwa, yani pole. Imepinduka. Kumbe tumeandikwa listi kuwa ameshanunua pale na sisi tumekubali. Uuze 3,500. Miaka hii yote pale ndio inakupatia chakula, unafundisha watoto. Hivi niko na watoto mayatima, wajukuu wangu. Mmoja amesoma, amemaliza form 4. Hivi ninatarajia nilete mzigo, niuzeuze, nimpeleke kwanza kompyuta, asome some, pengine atasaidika. Pia hiyo ni kozi. Baadaye nifikirie mengine. Leo imeshabomolewa, hata sina mbele, sina nyuma. Kama ni haki, sielewi. Je, kwani gavana wetu ambao wa hapa Garissa hajaona hii shida yetu? Na ako wapi? Na yeye pia ni Muislamu. Muislamu haki ni yule ambao anatumia haki yake, kama ni kidogo, kama ni kikubwa. Kama uko na shida zaidi, mtu anaondoka usiku wa manane, anamuita Mwenyezi Mungu, anamuomba kile ambacho anataka, si kuja kuharibia mali ya watu, kutamani mahali ya mtu ni fukara, ni masikini, aondoke, uchukue wewe. Sijaona, sina zaidi, yangu yote ni haya.
Mimi naitwa Margaret Njeri, nimekaa pale kwa soko kutoka 202. Ndio maana wakati niliingia pale watoto wangu wakiwa wadogo mpaka saa hii wasichana wakubwa wameolewa, na niko na mayatima nalea watoto watatu. Na nawalelea pale pale sokoni. Sina mahali ingine natoa riziki, ni pale pale. Sisi hatuendi kupiga kura kwetu. Sisi, mi kutoka nimeingia Garissa, napiga kura Garissa, 2002, nimepiga kura yangu ya kwanza hapa Garissa. Kutoka wakati huo mimi siendi kukata kura kwetu nyumbani, niende nikapigie gavana wa kwetu. Mimi wanapigia watu wa Garissa. Nimechagua ni gavana Nadhif. Unaona? Tukachagua MP Duale. Sisi tunachagua watu hapa. Mbona wanatufanyia ubaguzi? Kama hawatutaki, wanasema sisi ni nywele ngumu, waseme basi twende tukapige kura kwetu, tuchague watu wa kwetu. Lakini sasa wanafaa watuangalie kama binadamu. Sisi pia ni binadamu. Na tunataka pale mahali yetu, huyo mwenye ploti awache kusema tumemuuzia pale mahali. Alipatia hawa kina mama wazee, akasema ni pole, amewapatia pole. Sasa yeye anasema sisi tumemuuzia hapo mahali. Chai ile ambayo amepatia hawa mama wazee 3,500 ndio kitu ambayo itagharamika pale mahali. Tumejenga pale mahali, wamerarua mabati yetu kama makaratasi. Tulinunua mbao, tumelipa county council. Shilingi 3,500 inanunua nini?
Tunataka kuuliza hivyo. Gavana wetu atushughulikie. Atushughulikie gavana wetu. Hiyo ndio ombi letu.
Municipality imeharibika.
Municipality imeharibika. Na hawa wenye kujenga, tukienda mahali mahali tunaenda, tukienda kwa OCS, mzee anaingia anasema yeye ako na pesa, atafanya chochote anaweza fanya. Yeye huyu mzee, huyu mama alipoenda pale asubuhi, yule mzee alimwambia, "Utoke kwangu ama mimi nitakuua." Kwa hivyo sisi tuna malalamishi yetu ni kwa gavana. Atusaidie sisi turudi pale mahali yetu.
Nyumba vile ambavyo viko, sisi tunadhulumiwa sana. Pale ambapo tumekaa, tumekaa miaka mingi, angalia huu uzee, mpaka saa hii. Tunafuga mayatima, watoto wanasoma, kila kitu ni pale sokoni. Lakini leo tumeona ajabu. Kama mtu umekaa nyumba ya mtu, kama unaotoka, lazima upewe notice. Ukipewa notice, utajua kuwa nitaenda wapi. Lakini sisi hatukupewa notice. Ile nyumba ni yangu. Lakini saa hii tumepokonywa nyumba. Hata ukienda pale unaona wengine wako kwa majumba, wengine wako kwa jua. Sasa hiyo ni haki gani ambayo wanatufanyia? Wanatufanyia sisi kuwa sisi ni watumwa. Sisi wanatufanyia kuwa sisi hatuna makao, na makao yetu ni pale pale. Kula, kuvaa, watoto wa shule, kila kitu. Tumechukua mkopo wa serikali, lazima tunaulipa na pale kwa nyumba yetu. Leo amekuja kutuondoa kama wanyama. Tunataka mahali yetu, tunataka haki yetu. Atupee haki yetu. Serikali ituangalilie vile ambavyo viko. Sisi tunasumbuka sana. Sisi tunaumia wananchi. Sisi kwani hatuna makao ama kwa serikali hatuna haki? Kwa serikali hatuna haki. Kwa hivyo sisi tunaomba turudishiwe mahali yetu, tukae pale pale, tutafutie watoto wetu, tutafutie wazee, tutafutie kila mtu atafutiwe pale. Kwa hivyo tunaomba haki yetu tupate. Na ukienda kwa OCS, OCS anakufunika burangiti. Ukienda kwa hao serikali pia, ukienda wanakufunika burangiti. Hata huelewi kitu. Mwisho wanakuwa wakali. "Nyinyi mnafanya nini? Nyinyi mnafanya nini? Vyombo vyetu vimeharibiwa." Hatukujua kwa hiyo vyombo ambayo tumenunua vimeenda wapi. Tunafukuzwa kwa barabara. Ukikaa kwenye nyumba yake, kwa mlango, "We ondoka, we ondoka, we ondoka." Hata hatujui kuwa sisi kwao tumewafanya nini. Tunataka haki yetu. Haki yetu, mtupee haki yetu. Atupee haki yetu.
Jina naitwa Mwende Mwasia. Nimekuja hapa Garissa miaka mingi sana, kutoka 1997. Niko hapa Garissa, nafanya kazi hapa kwa soko. Mimi nafanyia kazi hapo. Na ile siku mimi Kanjo walileta maneno ya kuvurugana pale, ndio tumetolewa pale. Na hata kutolewa pale, hatukuambiwa notice. Mimi nimeenda kwa nyumba yangu kulala, kuamka asubuhi nimekuta mizigo yangu imetupwa tupwa. Hata mtu akitoka kwa nini, ako kwa nyumba ya mtu, si mtu anaambianga anapatiwa notice? Hakuna notice yoyote nimepatiwa. Vyombo yangu imevunjwa vunjwa. Nikienda polisi, mzee amesema mimi niko na pesa na hakuna mahali utanipeleka. Ukienda kwa Kanjo anasema ni Somali wako, hakuna mahali utaenda. Hata ukienda wapi, ukisalimia Mungu na mkono, hakuna mahali utapata nafasi ya kukaa. Wewe enda Mkambani ama uende wapi. Mimi nauliza serikali, kwani sisi huku Garissa hakuna municipal, hakuna Kanjo, hata hakuna nini, government? Sisi tafadhali tuko na shida. Tusaidie, tusaidie vitu tupate mahali ya kukaa na mahali ya amani. Sisi tuko na shida sana.
And as members of Suq Mugdi Business Association, we have been facing challenges in running our businesses for almost a year due to the poor leadership of town municipality led by one Mohammed Hassan, also known as Nuno. Despite expressing our concerns to the relevant office, we have not seen any improvement in creating a conducive and friendly free market environment. We are unable to freely access municipal offices, particularly the office of the town manager, due to the current management led by Nuno. According to the Constitution of Kenya, the County Government Act, and the municipal policies, every market should have a systematic, free, and accessible business environment. However, our experience has been different due to the incompetence of the municipal CEO. It seems that the officer is involved in questionable activities that benefit a select few. For the past 8 months, the municipality has been run As a private entity by the town manager, with only those who align with his desire freely access him. We have previously worked with different town managers who set good examples and were friendly towards the business community. Nuno's unprofessional behavior is unprecedented. He lacks understanding of his role, his responsibilities, and the people he is supposed to serve. His actions have created a hostile environment for the business community in Garissa, especially in Suq Mugdi. During the few months of his leadership, two critical issues happened under his watch and no action he has ever taken. One is all Suq Mugdi parking lots that are surrounded by the perimeter wall are taken by the private individuals in exchange for money from the town municipality, especially the town manager. And the two, retail trading at Garissa Primary Ground, contrary to the main Suq Mugdi zone where all retailing system happens. Garissa Primary Ground is where our luggage is unloaded and not for retailing purposes. As traders from Suq Mugdi, we have had enough of the mistreatment by the municipality and the underhanded collection of funds benefiting a select few. We urge our governor, His Excellency Nathif Jama, to remove with immediate effect the current town manager and his entire team of leadership for the betterment of Suq Mugdi and the business owners of Garissa County. If our request is not addressed within 1 week, we are going to do a very peaceful demonstration and also mobilize our business community, in particular Suq Mugdi, to withhold tax payment until new changes come to the municipality.